Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Ku bilaabo waa 2dii bishii daawadayaashana qiimaha leh May. Sidoo kale daawadayaashana qiimaha leh, waxaad maqli doontaan barnaamijkeeni Maxaa Xiisa Leh, oo aynu ku qaadaa dhigi doono qadiyado aad u waaweyn oo caalam islaamka ka mid ah. Daawadayaashana qiimaha leh, isla markaana aad waxooga badan ku ogaan doontaan haddii Eebba idme. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Ergeygii isaguna ka socday dalka Qatar, Dr. Mutalaq Alqaxtaani, ayaa safarkiisii ugu horreeyey uu dalka ku gaadho wuxuu kasoo bilaabay magaalada Hargeysa ee Somaliland, isagoo markii dambena u gudbay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaana uu horey ula soo kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid tahay iskaashi ay sameyn doonaan Qatar iyo Somaliland. Dhanka kalena waxa uu markii uu gaadhay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya kusoo dhaweeyey Balal Cusmaan oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay in Qatarna ay ka mid tahay dalalka riixaya in arrimaha dalka Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan loo ducduuco. Berihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa waxa ay dowladda dalka Qatar ay muujinaysay inay iyadu dhexdhexaad ka tahay arrimaha dalka Soomaaliya sida ay sheegaysay, balse waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo oo dhowaan ay dadka Soomaaliyeed ay aada uga cadhoodeen warbixino isdaba jooga oo TV-ga Aljazeera uu gudbinayay, kuwaasoo dad badan ay ka xanaaqeen. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay, 100 in ka badan oo ku dhaawacantay kadib markii roobab daadad wataa ay ka dhaceen markaasi bariga dalkaasi Shiine, sida ay kusoo waramayso warbaahinta dalkaasi Shiinaha. Wararka waxay sheegayaan in webiga la yidhaahdo Yangtze uu karkaarka wedaartay, islamarkaana uu jeeday dhul badan, iyadoo dhibaato xoogan halkaasi u geystay dad kulumaysata oo markaasi goobta ku sugnaa. Waxaana sawiro halkaasi ka imaanayay ay muujinayeen markaasi roobab xoogan oo halkaasi ka da-aya oo dabaylo wata oo markaasi keenay ayaa la dhimasho iyo dhaawac xoogan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia Amiir Faysal bin Farxaan iyo amiirka boqortooyada haysta dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa ka wada hadlay arrimaha waaweyn ee dalalkooda u dhexeeya kadib kulan ka dhacay qasriga leedaha Qasri Alwatan ee ku yaala magaalada Abu Dhabi oo uu booqasho ku tagay wasiirka. Labada dal oo berihii ugu dambeeyey cilaaqaadkooda dadka qaarkood ay shaki gelinayeen ayaa la sheegay in kulankan uu ahaa kulan sharafeed iyo salaan uu ka siday boqorka dalkaasi Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wiilka taajka boqortooyada maamula dalkaasi Maxamed bin Salmaan, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan uu si weyn loogu soo dhaweeyey markii uu halkaasi tegay. Waxaa la sheegay in dhaweanihii ugu dambeeyey oo dhan labada dowladood ay ka wada hadlayeen qadiyaad waaweyn oo ay ka mid tahay kuwa markaasi dalka Yemen. Halkaad nagala socotaan daawada wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee ugu yaraan 12 sarkaal ama ciidan oo askara ayaa lagu dilay waqooyiga Ciraaq, magaalada Kirkuk, gobolka Kirkuk, sida ay sheegayaan wararku. Waxaa saraakiishan ay u badan yihiin kuwa Kurdishka ah, waxaana arrintaasi ku dhawaaqay Sadar Maxamed oo ah markaasi u sarreeya ciidanka ammaanka ee gobolkaasi ayaa sheegay in loo maleynayo in weerarkan ay soo amaamuday kooxda ayay yidhaahdeen Daacish ee bacsiga lagula jiro. Waxaanay sheegeen in toddoba ka mid a ciidankaasi ahayn ciidanka sida gaarka u tababaraan ee loo yaqaana Peshmerga oo ah ciidamada gaarka, iyadoo 10 kalena ay dhaawacmeen. Wakaalada wararka Anadolu Agency ee dalka Turkiga ayaa kusoo waramaysa in weeraradan ay yihiin kuwo muujinaya inay dib usoo noqotay kooxdaasi ama ay leedahay weli awood weyn oo ay ku weerarto ciidamada ammaanka ee xataa iyagoo hubaysan marka laga yimaado shacabka. Hagaag dabaashana qiimaha leh, dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congona gobol ka tirsan ayaa lagaga dhawaaqay xaalad markaasi go'doon kadib markii la sheegay in gobolka Kivu ay ka dhaceen weeraro aada u daran gobolka bariga ee dalkaasi. Dowladda dalkaasi madaxweynaheeda Felix Tshisekedi ayaa waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay ku dhawaaqayso xaalad markaasi gadaan oo ka dhacda gobolka markaasi dhinaca bari iyo weliba magaalada dhinaca waqooyi xigta Kivu ee gobolka Ituri ee dhinaca bariga xiga iyo gobolka Kivu ee dhinaca waqooyiga xiga. Waxayna sheegeen in halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo dowladda ka haysta. Dalka Congo weligii yaalihii ma uu nabadoobin, islamarkaana waa dal dhibaatooyin aada u xoogan ay ka socdaan, mar walbana dagaalo aada u culculus ayaa ka dhaca. Afhayeenka dowladda Patrick Muyaya ayaa waxa uu sheegay in ujeedka uu yahay sida ugu dhaqsaha badan in loo soo afgooyo, ayuu yidhi, dadka dilaya muwaadiniinta, islamarkaana qaybo kamid a dalka looga beriyo. Wuxuuna sheegay in tallaabooyinkan ay noqon doonaan kuwo ay dowladda dalkaasi ay kusoo afjarto markaasi go'doonka halkaasi ka jira. Magaalada Kinshasa ee xarunta dalkaasi ayaa qaada dhigashayaasha iyo xeeldeerayaasha ku sugan waxay sheegayaan in arrintan ay mar kale muujinayso in dowladda dalkaasi ay ku guuldareysatay in ciidamo dheeraad oo halkaasi ay u dirtay aysan wax badan tarin. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka dunida wararka ugu dambeeyay daawadashana qiimaha leh ee tanina dalka Suudaan. Dalka Suudaanna dhacdo aada fool xun ayaa laga soo sheegay kadib markii dad ku dhaqan xaafad ka tirsan magaalada caasimadda ee Khartoum ay cadho aada u weyn soo wajahday kolkii dadkaasi ay ur fadhiyi waayeen, dabadeedna la ogaaday in qolka meydka la dhigo oo ku dhow ama meesha meydka lagu kaydiyo oo ku taalo cusbitaal ku agdhow deegaanka dadku degan yihiin xaafad ku dhex yaala ay ku dhex jireen 150 meyd.
Oo la aaminsan yahay in muddo 2 sannadood iyo jajara ay dhex yaaleen dadkaasi. Arrintan ayaa markii horeysay waxa ay ku dhalatay kadib markii dadku ay toddobaadkii hore ay dareemeen ur aada u daran, gaar ahaan dadka xaafadda Almitidaad degan ee koonfurta magaalada Khartuum ee caasimadda ah, kuwaasoo aada uga cabanayay ur aada u daran. Dabadeedna waxay ogaadeen in dhinaca urtu ka imaanayso ay ahayd cusbitaal ku yaala aagaasi, waxaana lasii hubiyey in goobta meydka lagu kaydiyo la ogaaday in dad meyda oo la aaminsan yahay in ilaa iyo bishii Juun 3deedii 2019-kii ay yaaleen muddo 2 sano ku dhawaada ay dadkaasi halkaasi yaaleen, oo la aaminsan yahay in dadkaasi si dadban loo dilay ama si gaagoontira loo laayay. Camaar Axmed oo 25 jir ah, islamarkaana kamid ah dadka xaafadda Almitidaad, ayaa waxa uu wargeyskan Middle East Eye uu u sheegay in uu dareemay waxa uu ku sifeeyey ur aan la xamili karin, oo uu ku tilmaamay inay keenayso markaasi ilaa xad in qofku biniaadanka uu isbedelo. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ku noolahay," ayuu yidhi, "meesha macquul hadda maaha," ayuu yidhi, "inaan ku noolaado. Gurigaygu wuxuu u jiraa," buu yidhi, 300 oo mitir ayuu u jiraa, buu yidhi, goobta uu yaallo ama ku yaallo qolka meydka cusbitaalku. Waxa ay tani tahay arrin aada iyo aada u foolxun, ayuu yidhi, waxa meesha ka dhacay oo aan bini'aadanimada ka baxsan. Faatimo Cali oo 50 jir ayaa iyaduna dhan kale waxay sheegtay in ay bilowday inay gurigeeda ka tagto, islamarkaana ay ka saarto iyada iyo qaraabadeedu, oo ay aado guriga qaraabadeeda ah ama reero kale oo qaraabadeeda ay aado, waayo waxay tiri ma aha, ayay tiri, wax qof bini'aadan oo ku noolaa karo aag. Dadka ayaa ugu dambeyntii waxay kusoo urureen aagga meydku yaallo, dabadeed meydadku ay yaalaan. Waxaana la ogaaday halkaasi ay yaalaan 150 meyd oo aan la garanayn sababta halkaasi loogu keydiyey. Haashim Andhaho Maxamed oo kamid ah madaxda xaafadaasi Imtidaad ee guddiga loo yaqaano guddiga adkaysiga ayaa waxa uu sheegay inay u baahan yihiin sida ugu dhaqsaha badan dowladdu inay arrintan u xalisto, markaana baaritaan degdega loo sameeyo. Dowladda ayaa sheegtay inay baaritaan bilaabayso sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana ay hubinayso arrintan. Tani waa arrin aada iyo aada u foolxun, isla markaana waa wax aan horey uga dhicin taariikhda dalkeena, ayuu yidhi mid kamid a dadka u dhaqdhaqaaqa bini'aadanimada iyo arrimaha xuquuqlisaanka, Mustafa Galandiir, kaasoo ku sheegay in masiibo halkaasi ay ka dhacday. Ma jirto, ayay yidhaahdeen, cid ay tahay in la aamino hadeerto marka la eego waxaa meeshaasi ka dhacay. Lama garanayo ilaa hadeerto, ayaa laleeyahay, in kooxda ciidamada loo yaqaano kuwa sida jinka u dagaalama Janjawiid oo lagu eedeynayay in ay laayeen dadkii mudaharaadayay kasoo horjeeday madaxweynihii talada laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir, iyo inay ka dambeeyeen, ayaa leeyahay, kooxo kale oo qowleysata ahaa oo si dadban iyaguna dadka u leynayay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Qodobka ugu dambeeya daawashana qiimaha leh aynu fiirine, Israa'iil ayaa waxaa ciidankeedii ay u le-anayaan, ayaa la yidhi, xanuunka kankarada ama kansarka ayaa soo daadinaya. Sidaasi waxaa lagu ogaaday in dhammaan ciidamadii ka shaqeynayay waaxda dhinaca difaaca gantaalaha Iron Domeka loo yaqaano ee Israa'iil, ama sidoo kale waaxda loo yaqaano Israel Defense Force ama dhinaca missile forceska ay ciidamada dhinaca gantaalaha difaaca, ayaa la sheegay in xanuunka kankarada ay usoo daateen. Wargeyska isagu wararka qaadadhiga dhinaca sirdoonka ee Israa'iil ee Yediot Ahronoth ayaa waxa uu sheegay in dadkii ama askartii ka shaqeynaysay dhinaca Iron Domes, qaar ahaan systemka loo yaqaano ka hortaga dhinaca difaaca gantaalaha, ay dhammaantood laga helay xanuunka kaankarada. Mid ka mid ah askartan oo magaciisa koobaad keliya la sheegay, maadaama uu qarinayo magaciisa, maadaama military uu yahay, militarigu warbaahinta yani xogta dhinaca ciidanka mar walba kama hadlaan. Markay warbaahinta tahay xitaa magaciisa inay sheegaan muhiim ah, waayo looma ogola askarta, taliyahooda uma ogola ama nidaamka askarta uma ogola inuu warbaahinta la hadlo. Magaciisa keliya waxaa lagu soo gebiyey Ran. Waxa uu sheegay inuu xanuunka uu ku bilowday sanad markii uu ka shaqeynayay goobtaas ama sanad kadib shaqadiisa uu halkaas ka shaqeynayay. Waxaa la sheegay in dhammaan kuwii ka shaqeynayay iyo kuwii shaqada ka tegay dhinaca waaxdaas ee laga bedelay, meel kale loo bedelay ama wax kale loo bedelay, ay xanuunkaasi la ildaran yihiin hadeerta, kankarada ama xanuunka markaasi kansarka. Gaar ahaan wuxuu ninkanu sheegay in xanuunka nooca lafaha ku dhaca ee kansarka lafaha uu haleelay. Magaalada Kansas City ee gobolka Missouri dalka Mareykankana arrin aada u foolxun ayaa ka dhacday, taasoo la xidhiidha saddex wiil oo walaala ah oo markaasi ku dhintay halkaasi oo Soomaaliya. Sida ay wararku sheegayaan, magaalada markaasi Kansas City booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa ilaalada wadooyinka waaweyn ee isku xidha isteedyada, uu ka qayb qaatay toogasho ka dhacday kadib markii ruux 20 jir ah uu soo dilay laba dhalinyaro ah oo kale oo ilaaladiisa oo 14 jir iyo 16 jir kale ahaa.
Wararka ka imaanaya Kansas City ayaa waxay sheegayaan in ninka dilka geystay oo 20 jir ahaa uu laba wiil oo walaaladiisa oo xufaad ahaa, islamarkaana tujinayay masaajid Altaqwa la yiraahdo oo ku yaala magaaladaasi, uu toogtay ka hor intuusan goobta ka baxsan. Dabadeedna booliiska ayaa waxa ay sheegeen in laga soo wacay oo lagu wargeliyey toogashada dhacday, iyagoo sheegay in askari ka mid ah booliiska uu la kulmay iska horimaad ninkaasi ka imaanaya, gaar ahaan wadooyinka Maple Boulevard iyo Independence Avenue, waxayna sheegeen in halkaasi uu ku geeriyooday ugu dambeyntii. Si kastaba ha noqotee, wararka qaar waxay sheegayaan in Hanad Cabdilcasiis uu ahaa 25 jir oo ah markaasi qofka geystay weerarka. Laba wiil oo walaaladiisa ayaa waxaa la sheegay in uu sababta u dilay aan la garanaynin, balse dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo ninkaasi inuu xanuunsanayay. Si kastaba ha noqotee, booliiska ayaa waxay sheegeen inaysan ilaa haddeertaysan faahfaahin dheeraada bixinaynin ilaa iyo intay warka oo dhan ay soo kala cadeynayaan. Wararka wakaalada ama TV-ga localka ah ee magaaladaasi ayaa waxa uu sheegayaa in ay arrintu ay u muuqatay mid aada u fool xun waxa meesha ka dhacay. Sidoo kale, mid ka mid ah dadka markaasi culimada ee ka howlgala halkaasi oo waraysiinayay TV-ga leeda Somali American TV ayaa waxa uu sheegay in saddexda caruur oo waalidkood goor sii horeysay ay dhinteen, isla markaana ay soo korsatay caruurtaasi ama ay ka taxadaraysay eedadood, oo la sheegay inay aada uga qaracantay hadeerta dilka iyo dhimashada caruurtaasi gaadhay ee ayagu labana uu dilay walaalkood, midna booliiska gacantooda ku baxay. Waa markii ugu horreysay dhacdo saas oo kale u fool xun ay ka dhex dhacdo dad isku qoysa oo dalka Mareykanka ku dhaqan. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa qoyskaas Soomaaliyeed in uu culayska uu ka kor qaado, isla markaana samir iibaan ka siiyo dhacdadaasi aada ku foosha xun, iyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga magan galo dhibaatooyinka noocaas oo kale.
Dabashana qiimaha leh, qaybta saddexaad